Wararka naga soo gaaraya duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in halkaasi dagaal uu xalay ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la ogeen waxa uu ka dhashay, iyadoona halkaasi ay ku wada dagaalameen ciidamo ka baxay Muqdisho oo kusii jeeda furumaha dagaalka xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo ciidamo ku sugnaa duleedka magaalada, kuwaas oo ilaalinaya deegaanka Masaajid Cali Guduud. Dagaalka oo ku dhowaa saaca socda ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadkii ku geeriyooda dagaalkaasi ka mid ah Kabtan Maxamed Axmed Abshir Nuure, taliyihii ururka labaad guutada 25aad ee Cali bin Abi Daalib. Taliyaha oo ka baxay Muqdisho ayaa kusii jeeda furumaha dagaalka gobolka Galgaduud, waxa uuna qeyb kaga noqon rabay halkaasi ciidamadii dhowaan halkaasi lagu diyaarinayay ee ka qeybka ah howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda taliska ciidanka xoogga dalka kama uusan hadlin dagaalka dhexmaray ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ee dhaliyay khasaaraha iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay ciidamo kala duwan ay kusii daabuleysay xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo la doonayay inay qeyb ka noqdaan gulufka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.